Dadkii xorriyadda u dagaalamaya, Mau Mau iyo jeel jabistoodii iyo magaranaysa, waayo maadaama iyaga loo ogolaa, Afrikaanka keliya loo ogolaa inay meel kasta mari karaan oo ay deganayeen magaalooyinkaas oo dhan, waxay u sahlanayd inay iskaashi la sameeyaan dadka Mau Mau ama oo xorriyadda u dagaalamaya, Mau Mau freedom fighters, oo maaragtay ay u sahlaan inay khamsaan u geliyaan, Muslim ka dhigaan si ay u socdaan, Kenyatta uu ka mid yahay iyo kuwii kaleba. Markii siyaasaddii xorriyaddu ay timidna ee la tegayay in Ingiriiska lala soo hadlo oo NFD iyo Soomaalidu ay wufuud u dirsanaysay Lancaster House, waxaa haddaad eegtaan taariikhaha, Soomaalida iyo Kenyaanka kale laba wufuud laba ah ayay ku kala tageen, waayo Soomaalidu way diideen inay maaragtay ka mid noqdaan wafdigii kale Kenyaanka ahaa, waayo waxay rabeen inay Soomaaliya ay ku biiraan. Taariikhdaasna waa la socotaan. Qowmiyadan reer Sheekh Isxaaq waxa ay, ama Isaaqa, qofba siduu u yaqaano, waxay ku lahaayeen door badan oo muhiima xarakaadka ama dadaalkaas xorriyadda. Waxaana laba xubnood baa ka mid ahaa, mise saddex xubnood baan filaya, ayaa ka mid ahaa dadkii tegay. Waxaan ka xasuusnahay Cabdilatiif nin la yidhaahdo, Habar Jeclo Aadan Madoobe ah. Waxaan ka xasuusnahay nin reer Mooyaale ah, magaranaysa, oo Habar Yoonis, inuu Sacad Yoonis yahay baan filayaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdalla Faarax oo Sacad Muuse ah oo reer Sielow ah oo nin aada u caan ahaa ayaa ka mid ahaa delegationskii Lancaster House ka qayb galay si ay u doodaan. Waxay ku doodeen iyaga iyo walaaladood NFD, Soomaalidii kale iyo dadkii aan Soomaalida ahayna dee reer NFD: annagu Kenya ma doonayno inaanu ka mid noqono, waxaan rabnaa walaalahay Soomaaliya inaanu ka mid noqono. Saasay maaragtay doodaasay la tageen, inkastoo taariikh badan magaranaysaa u baahan waqti lagaga sheekeeyo taasi oo baab gaara ay tahay. Taasi waa taas. Xagga kale ee magaranaysa markii xorriyadda la qaatayna, dhinac walba dhaqaale iyo horumar iyo dhinac walba civil service-ka ama shaqaalaha dowladdana saraakiishooda meelo muhiima ayay kasoo qabteen. Waxaan xasuusnahay bilmathalan saraakiishii ugu horeysay ee Soomaaliya ama Waqooyiga Bari inuu ka mid ahaa Xasan Cali Cawaale ama Xasan Cali Talyaani baa loo yaqaana. Waa nin Habarawalo Isaaqo, Habarawalo Sacad oo Ciise Muuse, sorry, ayaa ka mid ahaa Xasan, oo markii dambena wuxuu noqday district commissioner ama DC-ga Kwale district la yidhaahdo imika county ah. Waxaa ka mid ahaa ina Aadan Caarara ka mid ah oo Siilo Araba. Waxaa ka mid ahaa dhowr noocaasa oo saraakiishii ugu horeysay. Dadku inta badan waxay yaqaaneen magacyadii dambe ee ku jiray dowladda, kuwii kusoo jiray. Allah u naxariisto, waa wada dhinteen dadkaasi inta badan, laakiin ma xasuusanayaan dadkan, waayo taariikhda waxaa u baahan dadkeenu inay bartaan taariikhda ay wadankan iyo mandaqadanba ku leeyihiin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso sanadihii dambe ee Soomaalidu dowladda meelo sare, halkaasi waxay ahayn meelihii ugu sarreeyay waqtigaa xorriyadda la qaatay. Laakiin marka 70-adii, 80-adii, khaasatan marka Soomaalidu dowladda ay kusoo biirtay, waxay ahayn Soomaalidii ugu horeysay ee darajooyin sare ka qabta maamulkan wadankan Kenya, xukuumadihii kala dambeeyey, khaasatan xukuumaddii Moi. Bilmathalan permanent secretary darajada la yidhaahdo, PS, financial secretary waa PS weeye. Treasury, dhaqaalaha ummadda oo dhan ayuu ma aragtay wadankan oo dhan ayuu mas-uul ka ahaa financial secretary-ga. Waxaana hayay jagadaas oo Soomaaliba halkaas aan usoo gaarin ama NFD ba aanay soo gaarin nin la odhan jiray, wuu dhintay, Allah u naxariiste, oo banker ahaa, Aadan Xirsi Cali ama Aadan Xirsi Guray oo Habar Jecla ah, oo Aadan Madoobe Rash Isxaaqa Aadan oo Habar Jeclo Aadan Madoobe ah ayaa maaragtay ka mid ahaa first, ma garanaysaa, first ever. Markii dambe dad kale way soo galeen. Waxaa kaloo jiray safiirkii ugu horeeyey, ambassador darejo, marka ay hiigsigaa Soomaalidu yeelatay, ninkii ugu horeeyey wuxuu ahaa Maxamed Cabdi, ambassador Maxamed Cabdi Cali, isna Araba, weli wuu nool yahay ninkaasi, wuuna joogaa wadanka. Marka dad badan ayaa jagooyin kala duwan oo Isaaqa ka qabtay dowladda. Dr Maxamed Cabdi Amaan Ayaa isna ka mid ahaa, loo yaqiinay oo permanent secretary dhowr wasaaradood waqtigii Moi iyo waqtigii Grand Coalition Government oo Raila iyo Kibaki uu ka noqday permanent secretary ama xoghaye joogto ka noqday wasaarado kala duwan. In fact, mararka qaarkood wasaarado badan oo la isku daray, marna coordination dowladda oo dhanba maareynteeda waqtiga Grand Coalition Governmentkii ayuu ka mid ahaa Maxamed Cabdi Amaan ama Dr Maxamed Isaxaakiya. Marka dadkani waxay dhinac walba, ama tradition ha noqoto ama culture ama dhaqan ama economy, way ka mid ahaayeen. Waxaana u sahlay in ay ku noolaayeen meelo badan oo sahla. Meesha ugu fog ay ku noolaayeen xadaaradda ama NFD waxay ahayd Isiolo. Isiolona very easy weye, malaha waa 280 kilometer bay Nairobi u jirtaa. Marka dhaqaalahooda iyo, magaranaysaa, la falgalka ummadda kale aada bay u sahlanayd. Dhinaca dhaqaalaha, dhinaca economiga, dhinac walba oo nolosha ka mida waxbay ka geysteen. Laba shay baan rabaa inaan xuso. Kow, inay u sahashay fursad ay dadka qowmiyadaha kale kula falgalaan afkooda. Maalin Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay u tageen, ay soo booqdeen, arrimahana ka hadlayeen oo wadanka laga hadlayay cohesion ama dalkan inuu isla falgalo, dadkiisuna ay mid noqdaan, dadkii meesha isugu tagay ee ka yimid magaalooyinka kala duwan waxay ku hadleen luuqadaha lagaga hadlo countiyada wadanka in badan oo kamid a. Qaarba af Kikuyu ku hadlay, qaarba af Samburu iyo Masai ku hadlay, qaarba af Boran ku hadlay, qaarba af Jaluo ku hadlay. Marka Madaxweyne Uhuru aad ayuu ula yaabay. Wuxuu yihi midnimada iyo Kenyanimada la doonayo ee asliga dadkan ayaa, magaranaysa, tusaale wanaagsan u. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weye, maadaama ay deganaayeen magaalooyinka dee xadaaradda ku dhow ama Kenyada mainstream Kenya ay ka mid ahaayeen, waxay u sahashay inay jaamacadaha iyo iskuullada, maaragtay, ay tagaan. Bilmathalan, waana taariikh dhaba, wayna joogaan dadkan lagu xuseeyo oo dhan. Jaamacadda University of Nairobi ardaydii ugu horeysay ee Soomaalida waxaa ku jirtay koox dhan oo Isaaq ama reer Sheekh Isxaaqa oo dhallinyaradii ah. Waxaa ka mid ahaa walaaladeen Soomaalida kale ee NFD qof keliya unbaa ka mid ahaa, inta kale waxay ahayn Isaaq specifically. Waana taariikh jirta. Waxaa ka mid ahaa ninkaa waxaa la yidhaahdaa mudane oo ahaan the Honorable Ambassador Engineer Maxamuud Macalim Maxamed ama Muumad baa loo yaqaano, oo reer Mandheera oo Garra oo Daraawo ah, isagunbaa ka mid ahaa. Marka fursado badanoo noocaasay haysteen. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Soomaalidii wadankan way kusoo badatay, investmentskeedii feature bay ka noqdeen wadankan oo dadkuba ka wada hadlo, oo jago kastoo wadankan ah ay, maaragtay, Soomaalidu hanato, ganacsi hadday noqoto, hadday noqoto maamulka dowladda, hadday noqoto baarlamaan, wax noocaasa. Labadaa qodob ayaan rabay inaan ku kordhiyo intii aan hore.